Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cusmaan Guuleed oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelye magaalada Oodweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu beeniyey wararka sheegaya in magaalada Oodweyne uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaadhay deegaankaasi, isagoona warbaahinta uga digay wararka been abuurka ee laga faafinayo magaalada Oodweyne ee xarunta Daadmadheedh.
Marka hore shirkan jaraa'id waxaan u qabtay maalmahan waxaa jirtay arrin miidiyaha ku jirta, faafiyey amba bandhigay amba dadka u diray oo ku saabsan Oodweyne iyo mudaharaad ka dhacay iyo 20 qof oo xidhan. Waa marka hore ee Oodweyne ma jiro mudaharaad ka dhacay, ma jiro. Sawiradana waxaa la weydiinay dee telefishinka Saab halkuu ka keenay sawirre aan Oodweyne ahaynoo mudaharaadda mar hore dhacay oo meelahay ka dhaceen aan garanayn buu soo geliyey warka. Wuxuu yidhi 20 qof iyaa xidhan, 20 qofna ma xidhna. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaasi inta ka jirtay iyo siduu ahaa. Waa marka u horeysa ee wasiirkii Cabdilaahi Abukar iyo guddoomiyihii bankiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kale oo la socotay baa soo martay gobolka. Markii la soo dhoweynayey amba la soo dhoweeyey, inama afarah iyaa qaatay calanka Wadani. Afartiibaa calanka Wadani dee halkaan munaasabadana tu calan loo soo qaata xusbi dee ma ahayn, tu walaa Kulmi walaa Wadani walaa Kulmiye walaa UCID midna in lasoo qaato mayn. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland maahin, calan kale inuu halkaa ka babadana dee looma baahnayn. Intaasaa lagu xidhay, afar bay ahayd, saacaday xidhnaayeen, dabadeedna waan sii dayn. Dee bal waxaa telefishinka ah inuu ka jawaabo 20-ka qof ayay ahaayeen oo waa been, wax jira ma aha, mudaharaad dhacay ma jiro, waxba ma jiraan. Ka waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, wax jira ma ahay. Gobolka aan jooge Daadmadheedhna waa gobol nabad ah, barwaaqana Ilaahay siiyey, labadaa shayba uu hayaa, intaa un baana dee horumarkana lagu dhisaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.